Kaasi, daawadayaal, waxa uu ahaa taliyaha qaybta booliiska ee degmada Caabudwaaq, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, Farxaan Xuseen Xasan, oo ka warbixinayay rag ay sheegeen inuu kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen gudaha degmadaasi, loogana shakisan yahay inay ka dambeeyeen dil iyo kufsi loo geystay gabar xaamilo ahayd. Weli telefishinka Kalsan ayaa naga daawanaysaan, stuudiyiisa Muqdisho ayaana barnaamijkan idinkaga soo gudbinaynaa. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa waxa uu ka warbixiyey dad ay soo qabteen, kuwaas oo ay uga shakisan yihiin inay ka dambeeyeen dilal iyo qaraxyo ka dhacay gobolkaasi. Taliyaha waxa uu sheegay inay jiraan dad gacanta lagu hayo, kuwaas oo ay ku soconayaan baaritaano xilligan, iyagoona lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilal iyo qaraxyo isxigay oo gobolkaasi Mudug ka dhacay.
Sidii hore maaha, wax weyn baa iska bedelay amnigeedii iyo horumarkeedii labadaba. Ganacsigii baa soo noqday magaalada, xitaa guryo kale ah ka heli maysid, dhismayaal badan baa ka socda. Waxaan isleeyahay waa markii ugu habboonayd oo dadkii deganaa oo hadda awal dee cabsi ka kaxaysa ay imaan karaan waaye. Dhawaan waxaanu sheegnay in aanu qaqabanay shabakado. Shabakadihii wax badan oo kale baa ka dambeeyey oo iyaga la xiriira oo kiisaska laftigooda la xiriira. Waanu haynaa, waxaan dhihi karaa waa shabakadihii ugu waaweynaa abid Soomaaliya oo gacanta lagu dhigay oo Al-Shabaab ah. Dhowaanna waxay kasoo muuqan doonaan maxkamadda, weliba wiigan soo socda. Kaasu waa Soomaali dhammaantood, laakiin waxaa ku jira oo weliba xubno firfircoon ka ah dad reer Puntland ah. Waana garanaysaa in dhibaatadii halkan taale aysan dad meel kale ka yimid ka shaqayn karin. Marka sidaa darteed dad koonfur ka yimid baa ku jira, dad Etoobiya ama bariga Etoobiya ka yimid baa ku jira, kasoo jeeda macnaha. Waxaa ku jira dad reer Gaalkacyooda, Gaalkacyo ku dhashay. Marka waxaa la dhihi karaa waa kala bar waaye, laakiin dadka hormuudka ah oo hogaaminaya waa reer Gaalkacyood. Awal annaga xog baan kusoo helay dadkan, iskamaana soo qaban. Dad kiisaskooda la daba joogay oo dabagal lagu soo helay, iyaguna kasii warbixiyey intii naga qarsooneyd bay ahaayeen. Annaga dadka waa xiraa, waxaana ku samaynaa baaris. Marka horena iskama soo qabannee, waxaan ku soo qabannaa xog. Qofka waxaa la geeyaa xabsiyo. Xabsiyadu waa kala duwan yihiin. Meel kasta oo xero aan ku xirro waa meel dowladdu ugu talagashay waayo, meel annaga noo gaaray ma jiro. Mana aana sugin, waayo waxa la qaniya qaniya kaa fujisa. Annaga waxaanu isku daynay inaanu cidda dadka dilaysa la dagaalano oo isdagaallo. Cillad kaloo ka jidhina ma jirin Gaalkacyo. Annaga aad baa ugu kalsoonahay Galmudug in wada shaqaynteeda. Waxaan kaloo dareensannahay inay lagama maarmaan tahay in dadka magaalada wada deganay amniga, hay-adaheeda amnigu ay wada shaqeeyaan.